Wax alaaliya waxaan jawaab oo labadeena inaga dhexeeya ma jirto.
Ma jira, waxaad tidhi Isixaaq baan laahay aniga 30 sanaa dagaal halka igaga socdayu xataa Dhulbahanta soo kaxaysanay.
Reer baa
Anigu Dhulbahanta kama baqda, uu soo kaxaysanaye. Adna waxaad tiri ooda igu xigto, waxaad tahay godcaanoo dadkii maxaan ku irahda ila deganaa, meel walba ila deganaa. In adeere xaqaa lagu dhinta. Annaga Isaaqdee jannada nama geynayo. Buur Madow anaa kaaga dhow, abtiga yaha, anuu abtiga yaha. Ummaddu xaqay ku dhimataa. Ninkaas maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, hadday labada ay caytameen, labaduba waa khaldayina, ha lasoo fadhiisiyo, xaal ha laga qaado baad odhan kartaa, laakiin ma odhan kartid kanaa boqora. Muxuu ku yahay? Waayo dheeraa ku sheegaya. Hooyay darays horta sugina adeer.
Waad ii
Hooyay darays laba waxay islaynayaan 11 sannadood. Boqorka geeskana waad ku sheegaysaan. Gurigii wax lay gudaheed biyaay guda kale nuura. Waxa weeyaan gurigiisii buu hanan kari la'yahay ninkan. Hadduu Dhulbahante dagaal geliyo isagay u taal, hadduu cirka mariyo isagay u taal, hadduu samada mariyo isagay u taallaa. Laakiin gurigiisiibaa every single day wadaadadu qur-aan saarayaan oo ummadii qaatiyaan. Dagaal soo noqnoqonaya ka joogtaayo raaskuu ka soo jeeday Baha Faarax la dhaho iyobay iyo darays baa joogo. Waad ogtahay, waxba ha isdhaga tirine. Waxa raggiisii biriir hadduu isaaqnimo jirto ama nasabad jirto ama uu boqortooyadaad sheegayahay, bal horta intaanu Dhulbahanta u gudbin, Dhulbahanta waa reerka inaga shishe halkaa istaagaye, aynu iyaga iswaxayne. Adigu waxaad tidhaahdaa halkaad halkan kaga leedahay adigu soo maaha boqorku inuu isagu boqornimadiisu ka muuqato nabadgelyada meesha gubanay waa Sool. Boqorka Afrikana wuu isku sheegaa, Sool iyo Sanaagna wuu u dhashay, meel kale umuu dhalan. Waxa weeyaan maxaan ku dhaha, garaadkana inta garaadkanu intaanu joogina oo uu xanaaq kaga maqnaaba Somaliland maamulkeeda isagaa joogay. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, nabadda iyo qofka wanaagiisuna way ka muuqdaan. Aniga waxba igama gelin, laakiin waxaan ka yaabaa qof halkaa intuu soo istaago yidhaahda boqorka geesku iyo boqorka geesku waa boqorka neighborkiisa responsibilitygiisa qaata, tolnimadiisa qaata, dadkiisa qaata, abtiyaaladii odhanin furaashyaa lagu dhalayo waxaana lagu dhalay. Horta anigu anaaba taa kursi kuugu fadhiya.
Naa walaalo, naa walaalo, heedha, adigu meel baad ka hadlaysaa, aniguna meel baan ka hadlaya. Adiga malaa caqliga biyaa kaaga jirta.
Dee ha maagin haaye, dee inaad ragga gabadha ha maagin, wuxuun bay ku tiri inaad ayaanay ha caytamine, gabadha waxbay ku weydiisay.
Iyo naasabadaadaba wasay la
Inaadeer maya, inaadeer kada, inaadeer adna kada.
Sheekayna ma Buur Madow baad.
Inaadeer adiguna muurkal, inaadeer may hayscaayina gabdho reesha shacda meesheeda inay isku caayaan marka. Ayaanay kufi, ayaanay kufi, Reexaan waan siinaynaa, Fawsiyan kaa siinaya, Reexaanna waan ku soconaya. Dhammee inaadeer, dhammee.
Muusiga gabadha ka qaba inaadeer, maxaa khaldan dee?
Hani adna muurkal, ayaanay dhammee inaadeer, Fawsiya ku xigta.
Inaadeer, waan iska dhiibaya. Anigu waxaan kuu sheegaya inaadeer garaadka isaga aflagaadada bilaabay. Haddaad liinka iyo dabadhilif iyo wax noqonaysana adigay kuu taala. Waxa kuu darana kuu roona kuuma dhalo.
Naayaa.
Garaadku
Adigaa dabadhilif baa imika. Adigoo
Ayaanay dee waxay caytamaysaa inaadeer gacaliso gabadha, inaadeer dhegeyso ayaanay.
Naga aamusii qofkan.
Inaadeer macaanay, inaadeer macaanay, igu ixtiraam.
Sheegaa.
Inaadeer Reexaanay, inaadeer waa ku siinayaa, gacaliso, waa gabadhaas waad ku xigtaa inaadeer.
Khalaas, waan dhigayaaba
Inaadeer ha degina, dhammee inaadeer, dhammee ilmaadeer reyaal muurkayga bilis. Ha meelo kale ha gelin ayaan, meelo kale ha gelin inaadeer gacaliso oo dhammee. Bal meesha kaftan baynu ku haynaa, anigu ma caytamayn xitaa qolka markaan soo furtay. Ha gelin meelo kale. Ay, inaadeer dhammee.
Ayaa sawtan iyadu maaha isoo dhex galaysa.
Gabadhu iyadu gadaal bay ka hadlaysaa. Inaadeer muurkayga gal adigu dhammee.
Waxaan idhi labadaa nin labadaa nin leeg bay isku qaateen garina gar.
Hey. Waaya, Fawsiyaan siinaya, Fawsiyaan siinaya, Fawsiya inaadeer halkaa ka qaado. Way soo noqotay inaadeer ha dhamayso Fawsiya.
Muudka iska gal, muudka iska gal, wax ku yaqaanaa jira.
Ha dhamaysa inaadeer Fawsiya oo telefoonka ka go'ay, sug inaadeer, sug. Haye, dhammee.
Marka Inaadan waxaan idiin sheegayaa xaq Ilaahay ha loo hadlo.
Way.
Aflagaadada garaadkaa bilaabay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, ninkaa garaadkaabaa bilaabay. Dhulbahantow yuu hilibka idin gaarin. Haddii ninkaasi awowgii 15aad lasoo faqay, hilibku inuu idin gaaro maaha. Intaasoo jeer baanu idinka aamusnay. Reer Isaaqnimo lagu caayay oo saddex jeer anaa gabadhaba arkay oo caddayn kuu haya. Hadda doonayso telefoonka inta raadiyo halkaa ka shidaya.
Waaya.
Maanta hadduu ninkaasi u soo baxay
Soo kufi inaadeer, ayaanay u daaya ilmaadeer ha dhamayso. Soo kufi, Fawsiyaan siinaya.
hadduu ninkaasi soo baxay uu caayay uu warkiisii bad soo dhigay, dee DNA gala kaalaya, maxaa la galgalanaysaan?
Haye. Haye. Muurka ii gal waayahay haddaba, waaye ha waaye inaad Fawsiya
Muudka iga geli. Wareedhe.
Inanka marka maadaa lagu keenaya?
Waa aflagaadoonaysa, aflagaaday wadaa.
Inanka maadaa lagu keenaya marka?
Daahirow gal adigu inaadeer, gabadhaas hadlaysa, gabadhaas hadlaysa.
Daahiro muudka gal. Wareedhe, dhegeyso Cabdikariinow, wax yar baan qaadanaya. Aniga ma jecli in la iga soo baxo, in meesha laga soo yaacana ma jecli. Waa idi dhegeysanay, muudka idinku jiray. Yay soo bixin gabadha, hadday soo baxdo dhulkaad geynaysaa sida caadada.
Qofkii soo baxo gabadhaas waan ogayna soo baxayso. Anigu anaa idinka aqaana gabadhaa, hooyaan anaa idinka aqaana. Wataa ma fadhiyi karta.
Inaadeer ayaanay muurka galdi haaya Fawsiya qaado Fawsiya qaado, ma soo baxayso inaad idhegeyso ma inaadeer muurka gala.
Dee inaadeer hoosta gee, ma fadhiyaysa anaa ogi. Hoosta iga dhegeysatay. Wallaahi way soo baxaysaa hoos.
Adigu qaado.
Soo bixin baan ku yiri gabadhay.
Anaa la hadlay, adigu ma soo baxaysay, aniga halkaas iga maqlaysaa inaadeer qaado.
Kale aflagaadoon
Saan uga celinaya dadkana waa kaaga celinaya inaadeer qaado.
Horta gabadha way soo baxaysaa anaa
Ilhaan inaadeer waa kugu soo celinaya. Ilhaan iyo gabadha Awdal waa ilmaad reyaalo in yar ii dulqaata ha way qaado.
Dee anaaba ka horreeyay gabdhaha, maxay dulqaadanaysaa?
Qaado maya Fawsiya, adiga haa hadda qaadayna hadhow baan sheegaya gabdhaha.
Idhagayso, way soo baxaysaa anaa oga, waa caadadeeda, anaa kulligiin idinka aqaana, hooyaan idinkuma taqaanaane. Idhagayso, cariyaysa soo bixin hiidkaaga aad u gaaray. Gabadhani maxayba garaadba ay wax ka sheegtaa? Ma garaad waxaa kuu joogaa? Waa meel dhare, waa nin Dhulbaantaan, waa ninkii dagaalka la galay. Dee inay caydo waa garteedaba, laakiin gabadhani iyadoo
Inaadeer iyada ha raacraacin Fawsiya, iyada ha raacraacin.
Hortaan sheegay waxay tahay ila waa naga taatay oo isaga tegaynaa meesha sabtii aflagaa doonaysa ma waxay taanu sheegaynaa dee maxaa khaldan dee kalena naga
Maya, mawduuca duduun weeye haddaad iyada wax ka sheegtay iyaduna halkaas.
No, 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 no.
Way.
No, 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 no. Gabadhani gabar habaryoonisa sheegataa iyadoo la caayayo reerkoodii oo la caayayo garaad maxaan u dee dhilo iyo dhooyo waxaa dadka kuma caayay. Run baan sheegaya waxaan ka hadlay dhilo iyo sharmuuto iyo karaata iyo midgaan baad waxaad naga ku
Dee inaadeer mawduuc eeg Fawsiya haddaad muurka gala ayaanay bal horta sug inaadeer anaa la hadlay ilmaada rayaalo waayahay Gabdho u dhegeysta, gabdho u dhegeysta ilmaada rayaalo
Iyadoo reerkeedii la caynayo. iyadoo reerkeedii la caynayo daanu waa necbay laga soo golgolo mar horaan sheekada dheeraanaysa.
Inaadeer Fawsiya horta Haye,
Waa gabadh Sacad Muuse hadda inaadeer waan aqaanaa, waa Sacad Muuse gabadhan.
Dee inaadeer ma horta haniya adiguna gal inaadeer ma gacaliso dee.
Waa iska tagayaa bay marba qof baa soo
Inaadeer gacaliso Fawsiya, horta i dhegeyso haddaad iyada hadda eeg maanta iyada haddaad mawduuc
Maya, horta waa khasab walaale, iyadoo dad bay cay lakan cay bay waxay tahay baan sheegaya.
waaya ku soo noqo marka waaye mawduuc iyada waa yahay ha ku dheeraane ku soco.
Reera caayi maayo Reera caayi maayo aniga ma caytama wadagta adiguba sug.
Ku soo noqo marka. Mawduuc.
Gabadhan iyadoo la caayay reerkooda oo nasabiyada magaca Garxajis laga saaray oo si xun habeen walba loo caayo qolka Afrika, ninka Afrika ee qolka naagaha ku unsada ee habeen walba nasabiyada dhan uu ka saaray maxaa la Garxajis oo dhan sida bini'aadnimada uga baxda u caayay bay dhex fadhiday. Marka garaad inay hadda ay af wanaagsan kula hadasho ha ka sugin. Halkaasay dhex fadhiyi jirtay, eber laga dhigay gabdhaha rooyada la eg nasabiyada maxaa dhahdaa Garxajis ku ciyaarayeen iyo tii isin iyo awow ee u lahayd ayaa lagu ciyaaray. Intay ka xanaaqaysa hadda in ka daran baa lagu lahaa reerka Garxajis. Gawdhe qof walbana ogaana duuban tahay hadday dafirta hataan daaraya way duuban tahay. Naaga iyada la eg oo mar jeclaa baa saa u caayay reerkana kana u caayay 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 raaxada ka celiya. Car gabdho badan baa soo saaray habariin soo dhahay waa run.
Haye, mawduuca inaad soo noqon marka waayahay.
Halkaa iyada uga baxay. Marka way iska dheersaa Dhulbaanto unbay soo dhex fadhiistaa, laakiin iskama celin ka taqaano naagaa habar jecel iskama celin taqaano. Kuwanay ka adagta dhulbaanti ka adagta. Marka halka aniga iyadan uga haray waxaa ii soo haray odaygan inay been taqaano hooyaan ilaahayna ayna ka baqayn laba malaa'igadoodna ayna garbeheeda saarna. Waxay tiri garaadkaa boqolgolacay 15 jeer ayaan hadda kuu daariya sbikaradeeda soo qaadanaya isug. Marka labaad kusoo noqday ayaan kuu sheegayaa inuu garaadka ku aflagaadunay, garaadkuna wuu yasay sida qof bini'aamida loo yaso ayuu hataan kuu daaray Ciise Riyoole oo 20 daqiiqo hor ka sheekaynaya halta qolka Ciise Riyoole kasoo degay iyo taliya Daacad waa nina habar jeclaa hadda waa niman habar jeclaa. Ma been baan sheegaya? Taliya Daacad iyo Ciise Riyoole niman habar jeclaa ma yidhi mismaa halkaasay ka sheegeen ninkani.
Way.
Ninkani inuu gardarro ku socdo oo habar jecloo dhan boqolkooda kale hadda oo gardarro ku socdo oo uu reerkii dhan oo ka dhashay iyo magaca reer Shaqsaqad inuu ceebeeyey. Waa ninka ka sheekeeyey hooyo hoosteed, naag hoosteed ka sheekeeyey. Waa nooca ugu dambeeyo ma dhihi kartid waa isim Soomaaliyeed baan ku yiri. Laakiin qofka waxa kale aad ku haysato wuxuu dhihi lahaa garaad maxaad ku keentaa arrinta naga soo garbax ama mintuu ku yiri haddaad leedahay waxbuu yiri waxba muu dhihin garaadka ogne intii in leeg baa lagu dhihi karaa. Laakiin hooyaan ka sheekaynaya iyo futadeeda annaha isim baan ku hay no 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 isimnimo saa maaha. Ragga habar jecla cadaynaya haddan kuu daaraya waan duubay codkooda haddaan kuu daaraya kowdhe. Wayna ka saareen, waxayna ka saareen mana noo ahaydhan boqor meel lagu boqorana ma garanayno goor uu ahaana garan mayno. 100 goor buu garaadku wuxuu yidhi inta u jawaabay ayuu yasay ula hadli waayaan garaad Jaamac uu la hadli waayay ninkaasi. Ha 15 cod baan ku haya wiigan bishan keliya ayay toddoba goor wiilasha habar jeclaana markhaati ka ah oo bad ka yiri intaas oo kun 7000 oo qofaa daawanaysay hadda qolkiisa uu ka yiri ayuu 17 jeer garaadka u jawaabay. Garaadkuna wuu yasay, haddana lama hadlayo ma soo jawaabayo, wuu yasaya, waa la yasay, bartaasuu dhigay, wuu ku gowracay. Ma fahansantahay? Uusan wuxuu ka dhihin jirin ya waa markuu baryootamayana waa adiga arkay dee ee uu lahaa Ree abti, mwah, abti ii soo daaya kan aaw raggii loo soo daayay aakhiray jiraan, hoostayna jiraan. Haye, muxuu u qabtay? Maalina kaniini ma sii xanuun biya waa may wadarka sisay u dhaheen. War haddii salaadiintii nala garan waay oo soomaalinimadii aanu gobolka Sool dagaalka ku jirnay ee jiidda hore joognay naloo garan waay oo isaaqnimadii naloo garan waay.